Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa maanta magaalada Kismaayo, gaar ahaan aqalka martida, ka daafuray shir u dhexeeya wasaaradaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana goobjoog ka ahaa wasaaradaha maaliyadda Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle. Waxaana shirka daafuray madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Ugu horeeya wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, Mr Beyle, iyo wasiirada ka socda dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha iyo farsamo yaqaanada intaba ka shaqaynayay barnaamijkan lagu magacdaray deyn cafinta, oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu. Waxaa la idhaha deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay. Waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay. Hadda markaad aragtaan Qur-aanka, marka la dardaarmayo, qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa, wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa waxa ugu horeeya la qoro. Shaksi baa laga hadlaya markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo, weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo. Oo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed oo intan intooda oo dhan qaar badan oo ka mid oon dhalanin lacaga la qabay ay ahayd. Haddana waxaa jira waxa la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa is leeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado.
Waxaa shirka ka hadlay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu halkan isugu nimid shirkeennii, shir ka mida shirarkeennii aan iskugu iman jirnay. Waxaan u malaynayaa inuu yahay shirkii saddexaad sanadkan, haddaanu kii afraad ba ahayn, kii saddexaad weeye. Waxaan aada uga mahad celinayaa wasiirada iyo xubnaha kale ee kasoo qayb galay inay shirka nagala soo qayb galaan, oo maanta inteennii loogu talagalay inaan joognaba ama cidi ka joogto ama wasiiradiiba joogaan, ayaan runtii aada uga mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka shirka ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey wasiirka maaliyadda Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle.
Gelisay barnaamijka deen cafinta muddo gaaban inaan kusoo dhammayno annagoo gacmaha is haysano. Ka Jubbaland ahaan, annagu madaxweynaha wuu ku celceliyey, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, in deyn cafinta gacmaha la isu qabsado, meelna looga soo wada jeesto, siduu maanta ka sheegay shirkeennan wasiirada maaliyadaha ay isugu imanayeen. Waana naga go-an tahay inaan barnaamijka qeyb libaaxa ka qaadano oo sida ugu dhaqso badan insha Allah barnaamijka loo gudbo. Waxaan halkan ka akhrinayaa war murtiyeedkii aanu si wada jira usoo wada saaray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. War murtiyeedka shirka wasiirada maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka wasiirada maaliyadda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, Jubbaland, inta u dhexaysay 19-ka ilaa 22-ka December 2019, si ay uga wada hadlaan qodobada maaliyadda ee lagu dari karo cutubka maaliyadda ee dastuurka dib u eegistiisu socoto, iyo sidoo kale ka doodista habka la isu waafajin karo nidaamka lagu maareeyo xogta maamulka maaliyadda dalka. Shirkan ayaa daba socday shir lagu qabtay November 23-keedii magaalada Kampala ee dalka Uganda, oo looga hadlayay arrimo dhowr ah oo la xiriira maamulka maaliyadda dalka. Shirka waxaa shir guddoominayey wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiirka maaliyadda Puntland, wasiirka maaliyadda Jubbaland, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, wasiir dowlaha maaliyadda Hirshabelle iyo wakiilo ka socday maamulka gobolka.
Maxamed Xuseen Salaad, CNA, Kismaayo.